Goortu waa 10-ka Abriil 1912-dii. Waxaa jiray markab la sheegay in uusan quusi doonin marnaba, laakiin 5 maalmood gudahooda ayuu ku quusay. Waxaynu ka hadlaynaa maanta qisadii markabka Titanic, mucjisooyin ka mid ah mucjisooyinka aadanaha. Markabka Titanic waxa uu ahaa markab aad u weyn oo casri ah, waxaana lahayd shirkadda lagu magacaabo White Star Line. Dadku waxay aaminsanaayeen in uusan quusi doonin marnaba. Subxaan Allah. Markabka Titanic waxaa saarnaa dad taajiriin, saboolo iyo kuwa ku cusub safarka. Habeenkii 14-tii Abriil 1912-dii, markabku waxa uu ku dhacay baraf weyn, waxaana ka furmay dalool aad u weyn, biyana waxay ku soo galeen si degdeg degdeg ah. Dad badan waxay aaminsanaayeen in uusan quusi doonin marnaba Titanic. Ugu dambeyn, markabkii waxa uu u kala jabay laba qaybood, waxa uuna ku quusay badda madow, waxaana ku dhintay in ka badan 1500 oo qof. Titanic waxa uu noqday cashir weyn oo ku saabsan kibirka iyo qaladaadka aadanaha. Mararka qaar wax la moodo in ay xoog badan yihiin way burburi karaan. Sheekadeenu halaas ayay ku ogtahay. Haddaa nala soo gaartay halaan, like, subscribe, share waan ka codsanaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.